Dantaana igu kaliftay inaan soo dhigo. Danta aa igu kaliftay inaan soo dhigo. Maxaa yeelay kow maa wiilkan qalad intuu galay. Tuug xaafad u dhaca ma aha walaalkey. Laakiin naag darteeda uu u sameeyaa waxaan. Guriga wixii yaal uu qaadanaa, naagta darteeda uu sameynaa. Naagtiis wuu jecel yahay. Laakiin tuug banaan ma ahan walaalkey. Wuxuu noqday naag dartiisa inuu u dhinto, jacayl dartiisa. Wuxuu taagan yahay waa u dhimanaa darteeda. Wixii la rabo aliigu sameeyo. Hadeertaan maskaxdiisa dhan waa la bedelay. Wuuna dhihi kara gabadhan inta maku dhaqmaayee dhahda Itoobiya rabaa halkaas ii raac. Mana dhihin anaga. Naagteeda saasay idhahoosaay. Inaan raaca naagteeda inaan raacaan rabaa maka haraayay. Inuuna dhahay ahayd, mana dhihin. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, horta gabadhaa baxday. Ninkan waa lasoo wacay, gabadha meel heblaaya joogtaa le. Inuu noo sheegay ahayd gabadha waa usoo wadi lahayn. Ma noo sheegin meeshuu aaday. Ninkaa kuleetiyaa lagu dhegay. Gabar aan weligeed la gumaysanin halka been ay sheegaysaan ku dhahay waa la ii gumaystay ee dadku akhrisay. Guri liima dhigin ee dadku akhrisay. Dadkii intaa keenay gurigii loo dhigay ay arkeen nadartu bilceen way joogaan. Dayniilay joogaan. Gabadhaan nahaabad waayaa la dhahay. Oo beenley ah weliba. Ee dhaqan ma rabtee gabadhan wixii rabtaa loo sameeyo. Laakiin asagoo jecel yahay reerkiisa. Annaga horta fur ma dheheen, laakiin meesha uroon asagaa og. Meesha uroon oo aqligiisa iska fikiri doono asagaa og. Wiilkan markuu xagtay kuleetiyaa la qabtay, nin aanba shaqo ku lahayn aa dhahay gabadha waryaa muxuu ku dhahay?
Gabadhu waa ku jeceshahay, lacag soo qaado, isla baxsada.
Haa.
Habartaa iyo kuma rabaan.
Haa.
Saas waaye.
Shalayaa kugu dar marka markuu ku dhahaya habartaha kuuma rabaan, shalayaa kugu daray.
Shalay habarteyda aabbahay walaashay ugu daray.
Haye, yaa kugu haaye?
Habarteyda iyo walaashay ku biilaysa.
Markuu ku dhahayo kuuma rabaan, intuu ku wada fiir gurigiinay diyaarsanaa waa ka socoteen oo waa ka ordayseen. Itoobiya oo gogol niiga horeynin meelaa seexataan maro xataa niiga horeyn aa ordayseen. Guri maa niila diyaari meesha ordayseen. Horta wiilkaa maskaxdaa laga xaday. Ninaa wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahayay, lacag soo qaaduu dhahay. Gabadha haddaa jecesha israaca. Ninkaasna nin xun waa, hadda duu daawanaya, nin xun baa tahay walaal. Nin xun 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 baa tahay. Haa, shalayba waa i daabatay, haddana i daabo. Qof xunaa tahay. Because cunug aad taqaanid, waalidkiisana aad taqaanid. Adoo u keeni kara. Aa waxaa sameysay lacag soo xad dhahday. Hooyadaa lacag ka soo qaad. Mootadana gad aa tiri. Ee ku bax duurka gala ee Itoobiya aada, dhankaas aada. Reerkii gurigii aqalkii u diyaarsanaa waa ka wadeysay. Oo waalidkiisii wejigabaxaa ka dhigtay waa ku dirtay. Cunuga maxaa maqalan rabta waada kaa shakiye. Ma ku xiri rabta Itoobiya markuu imaado? Waanba shakiyaye. Cunuga markuu Itoobiya imaado maxaa ku sameyn rabteen? Nin oo aqalkiisa diyaarsanaa laga wadaayo, oo meeluu aqal ka diyaarsaneen loo wadaayo, oo wuxuu cuno ka horeynin loo wadaayo. Ilaa hadda waa yaaban waxaa wiilkeena ka damacsaneyd iyo waxa aa ku sameyn rabtay. Haa, maanta waxaan u raadiyey waxaa waaye, sababta aan u raadiyeyna waxay ahayd aan miidiyaha usoo dhigay ninkan lacaguu la baxsaday inuu meel hod uu ku dhaco. Ilaa meel ma kala yaqaano, wadan kale ma yaqaano, inuu bahol ku dhex dhacoon ka cabsanaya ani. Bahol inuu dhexda ka galaan ka cabsanaya. Biri dhibkiisa anuu ii yaalaa. Dhibkiisa anuu ii yaalaa. Maxaa la dhahayay, bili-aadanaa run isku sheegina beenaa u kaaysan. Ani walaalkey ma necbani, waan jeclahay. Maxaa la dhahayay, wixii sharaftiisa iyo wixii, maxaa la dhahayay, walaalnimo iyo garab istaag waa usoo muujiyey. Hadda nolosha uu ku jiro dad xunaa geliyeen, dad ka xun aa geliyeen. Hooyadiisa waa taasaa, way ka calool goosatay. Maxaa yeelay ninkii dhanoo nolosha uu dhistay aa ka ordo naag darteed ugu sii ordaayaba. Naagtii naagtan adaa qabtidee naagteeda ma baxayso hadaa dhahdid saddexaa ku qabtaa ma baxayso adaa qabtid. Markaa fasaxdee baxe, xaq aa u leedahay inaad dhahdid naagtaada hadaa jecesha Itoobiya inay ka aada rabin ma baxayso naagteeda adaa qabtid.
Maxaa dhacay?
Qofku ma amri karo.
Aabaheed hataa gabadheeda iyo soo dir kuma dhihi karo. Adaa qabtay, saddexaa ku qabtaa, Ilaahayaan awooddaas ku siiyey. Naagtaada haddaa jeceshahayna oo daacad ay ka tahay inay ciddaada booqato, hadday rabtana si wanaagsanaa loo diraa, oo hadda si sharaf la aad u dhihi lahayd, "Hooyo, hooyo miya ahaa naagteedii, ani waa israacinaa, hadday xiista kama heraayaa," dhihi lahayd, waa lagu diri lahaa, Axmedow. Laakiin inaa mootada gad lagu dhaho, dahabka hooyadaa ka soo qaado, lacagta soo qaado, soo socdaa gabadhaan jecesha soo waxaas dhan soo qaada, jidkan kusoo dhac lagu dhaho, ninkaas xaasid uu ahaa, wuuna ku qaldanaa. Haddaan dhahaa ani inaa cunugaa maskaxdiisa la bedelo. Walaashiisaa xaan ah, lacagta adduunyada heesaa, jiif mani gadi miya? Jiif waa u gada, waa aragteen. Naagta ayadaa nahaabad ah oo inay wiilkan u dhaqanta rabin. Waa naagta inta baxday dhahday firaash liima dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacayba alaa taxaal, Axmedow, naagtaadana horta makaa fureeno. Wixii sid ku dhaqmaysin idinkaa og, farxadaada sid ku wadanaysid iyo wanaagaada adiyaa og. Haa, dadka maxaa dhihi?
Hal noqoyaa. Ani walaashey waa i jeceshahay, wax walba ii suubisay. Walaasheyga fuqa, waxna iima haleynin. Intaasaan ii leeyahay. Bas aamus.
Ani hadda intee kaa raadin lahaa haddii Itoobiya lagu xiran lahaa hadda. Dadka waalana waa dadka markay meesha tahay Shabaab waayaa la dhahaa.
Maanta ka bacdi waxaa ogeyn isleeyahay.
Maa iltashati naagteeda makaara haddii xiista waa raaca maa dhahi waa lagu diraaye. Hadda dhib malahan. Marka intaas waaye dadka idhahayeen gabadha yacni walaalkeeda ceeb isma ceebeysan. Walaalkee lacag oo meel geyneynin oo qaatay, beri booluu ku dhacdhaca. Hadda xitaa fiir, asoo Xamar joog uu lacagtii uu qaata xitaa shilin ka heenin. Dadaa khiyaamayeen noloshiisa. Walaashiisaa caan eh, walaashiisaa saan eh, walaashiisaa kan. Ana haddii caan aa ahay, maxaan dadka dheerahay? Ani maxaan dadka dheerahay? Ani haddaa caan ahay, maxaan dadka dheerahay? Ani dadka dhan maxaan leeyahay horta, dadka inta wanaagsan Ilaahayaa unbaa og qalbiyadooda, ma kala aqaani. Inta wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey, Ilaahay unbaa og. Markuu lacagta qaatay ani waa welwele. Lacag uma welwelinay, asaa u welwele. Lacag meel ma gaarsiineyso, waxna ma u tareyso. Haa, asoo hadda Xamar ka bixinaa laga kala tuutuurtay ninkii wadaay oo hooyadiis ku dir oo familka cunug asoo faraxsan barbaleen oo ku furay. Macnaha wuxuu rabo aa loo sameynaya, wuxuu rabo asoo intaas laag, wuxuu rabo aa loo sameynaya. Ficiis weli xataa naag iska dhaafay, xitaa ma shukaansadaan xitaa. Asaasna jalceel loo qabo leewaay. Dadkana xaasidiin waaye, dadka qaar oo i yaqaano yaa waa xaasidiin. Dadka qaar oo sida bareefad ahaanka oo waa dad xun.